Maanta aan dowladda amba dhalinyarteena ku boorin lahaa inay tartamadan oo kale ay dowladda u qabato dhalinyarta si ay ugu soo dhiiratay inay dabaasha bartaan. Ka mid ahaa tiim ka mid ah Batalaale halkan dabaasha ku bartay. Marka waxaan odhan karaa inaan dabaasha la biyaha la qabsaday qabowgooda, waana wax badan oo dhibaa inaan ka dareemayn. Waa wax lagu mahad celiyo weyaan.
Waxaa hadda la soo gabagabeeyey ee tartan dhinaca dabaasha, kaasi oo markii ugu horreysay Somaliland laga qabtay. Goobta lagu dabaasho ee Batalaale ee ku taalla waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa galabta ayaa maanta ee tartankani lagu qabtay, waxaana tartanka soo qabaqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waana markii ugu horreysay taariikhda. Haddaba tartankaasi waxaa ugu dambeyntii ku guulaystay Naasir Ibraahim oo ka mid ah tartamayaashii iyagu maanta ee ku tartamayey dhinaca dabaasha. Naasir, waa ku soo dhaweynayaa, bal ka warran dareenkaaga marka hore.
Walahi waan ku dhowahay. Maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo. Waxaan maanta aan dowladda amba dhalinyarteena ku boorin lahaa inay tartamadan oo kale ay dowladda u qabato dhalinyarta si ay ugu soo dhiiratay inay dabaasha bartaan. Anna maanta aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Tartankan markaad eegto jawiga caasimadda Hargeysa guud ahaan Somaliland aad buu qabow yahay, goobta ku dabaalanayseena waa biyo. Bal ka waran see isku kaa qabtay inaad ku guulaysatay tartankan iyo weliba jawiga ee biyaha?
Horta jawigu waa iska qabow yahay, laakiin waxaan ka mid ahaa tiim ka mid ah Batalaale halkan dabaasha ku bartay. Marka waxaan odhan karaa inaan dabaasha la biyaha la qabsaday qabowgooda, waana wax badan oo dhibaa inaan ka dareemayn.
Dadku waxay isweydiinayeen maadaama Batalaale ay goob kooban tahay marka la eegayo goobaha lagu dabaasho, hadday Berbera noqoto iyo badda hadday noqoto, waxay dadku isweydiinayaan ninku ma reer Berbera?
May, reer Berbera mehi, reer Hargeysana ah. Haa, reer Hargeysana.
Imise wareeg baad gashay?
Tartanka laba gureeg baan galay. Kii koobaad waxa gruubadan ka soo baxay, ka dabana final ayaan galay, haa.
Maxaad rajaynaysaa tartamada noocan oo kale haddii dib ay dhacaan?
Tartamada kale waxaan rajaynayaa gulda iyo trade intaa ka badan. Dowladdana waa aad ugu mahadsan tahay inay maanta ay tartankaa noo qeybato. Aniga asxaabtayda ka mid yihiin dhalinyarta maanta aan tartanka aan kaga soo guulaystay, laakiin waxaan rajaynaya inayna isdhiibin oy aad ay kor isu soo qaadan intaa wixii ka dambeeya, insha Allah. Guulna waan u rajaynayaa.
Markaad eegto ciyaaraha kala duwan, dabaashu ma hobbigaaga oo ma waxaad iska jeceshahayba?
Markii hore haa, hobbigay ahayd inaan barto dabaasho, waa aniga maantaba midheeda haya, laakiin waxaan ku sii dhiiraday markii lagu yidhi tartan baa la qabanaya aad ka mid tahay, ayaan ku dhiiraday inaan training badan sameeyo.
Ma filanaysa inay tartan noocan oo kale lagu qaban doono maadaama aad jeceshahay tartamada ee dhinaca dabaasha?
May, ma filanayn, laakiin si kadiisa ay ku dhacday. Markaa maan filinay inay dhacdo, maalin ka mida may dhacayn, isma lahayn way dhacaysaa, laakiin iminka hadday dhacdo alxamdulilah, dowladdana waa wax lagu mahad celiyo weyaan.
Aad baad mahadsan.